TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aroon ku wareysan doono Cabdirashiid Cali Shucaac oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaaliya, islamarkaana ah dadkii kana mid ahaa dhalinyartii kacdoonka shacabka Dulmidiid, islamarkaana activist caan ah oo deegaanka Soomaaliya si xoog loo yaqaan. Ugu horreyn, Cabdirashiid Cali Shucaac, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Buux, adiga iyo bahda Horn Cableba dhammaantiin waan idin mahad celinayaa fursaddan aad siiseen maanta, waadna ku mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay inaan waqtina siiso, waqti wada qaadano, wada sheekaysano, isxog wareysano waayihii iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed u qabatay, waxaad u halgamaysa aan iska wareysano. Ugu horreyn, waa kuma Cabdirashiid Cali Shucaac? In dad badan inta badan loo yaqaana, laakiin haddana inaanu dadkii inu sawirano jiilkii dambe aanu xusuusino.
Waa mahadsantihin. Wallaahi anigu Cabdirashiid Cali Shucaac uma soo aqaanaa, mana aaminsani inaan wax gooniya inaan ahay ama qof gooniya kaga duwan. Qof deegaanka u dhashay baan ahay, kana hadlay marar badan wixii dulmi ah ama dhibaato ah ee deegaanka ka jirtay horaan iyo haddaba, wixii aan u arko inuu sax yahay ama khalad yahay markay imaato xagga policyga iyo xagga social, mataqaanaa, social developmentiga ama dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka hadla baan ahay inta badan markaan fursad helo, inkastoona idaacadaha aad oola hadlin. Haddana mar walba waxa ila qumaan iyo taladeeda kama baaqsado guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika degan. Waxaan jeclahay Soomaalidu inay ay midowdo, inay maaragtay markaan ka hadlay midowdo, inay maaragtay dhinaca wanaagga iskaga dayato, ay u jihaysato, dhinaca xumaantana ay ka tagto iyo qabyaaladda iyo dib u dhaca iyo qaylada iyo maaragtay dagaalada joogtada ah oo aan aad uga soo horjeedo. Marka intaas baan kusoo koobi lahaa. Waadna mahadsantihiin.
Waxaad ka mid ahay dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid, xukuumaddii tan ka horreysana la galay dagaal aad u adag oo dhanka social media iyo dhan kastaba awood kala awood kastood u isticmaali karayseen. Ugu dambeyntii waad ka takhalusteen. Xaggee ayuu ku dambeeyey ururkii dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid?
Bismillah, horena waan u sheegay, waxaan jeclahay inaan ku celiyo. Kacdoon buu ahaa. Revolution markay dhacdo ama kacdoon uu dhaco, dadka kacdoonka ama markaa wax ka soo horjeeda ma aha urur siyaasadeed oo kale oo mabaadii iyo istaraatiijiyad isku og. Waa dad marka ayada ah un hadaf ama culays jira inay ka qaadaan ku midoobay. Kadibna dee dadku way kala tegayaan. Qaarba waxay ku biireen axsaabta siyaasadda ka jira deegaanka, qaar danahoodii bay iskaga noqdeen, qaar mataqaanaa shacab ama dadka caadiga bay iskaga darsameen. Marka maadaama kacdoonkii uu guulaysto meesha la raba gaaray, ma uusan ahayn urur siyaasi ah, isku afkaarna maysan ahayn. Marka dee way uun kala tageen dadkii inta badan. Marka ma jirin wax constitution ama istaraatiijiyad ama wax urur ahaan oo kale ah oo lagu heshiiyey oo ka fogaa hadafkaa la tiigsanayo ahaa rejiimka inuu meesha ka baxo.
Laakiin kala tag waxaad moodaa inuu khilaaf yimid.
Maya, khilaaf ma imaan. Waxaa weeye waa Dulmidiid dad ka mid ahaabaa dowladda ku jira, Dulmidiid dad ka mid ahaabaa xisbi samaystay oo axsaab kale ku dhawaaqday. Dulmidiid dad ka mid ahaabaa ururada kale ee mucaaradka ay ahayd deegaanka jira qayb ka noqday. Marka qaarna ganacsata iska noqdeen, professionalkoodii hore qaar ku noqdeen. Marka ma uu jiro khilaafe, danta unbaa kala geysin nin walba, ilaan meeshii hadafkii loo socday baa la gaaray. Markii la gaaray kadib waa uun la kala danaystay. Laakiin ma qabo khilaaf saas u weyn inuu jiray. Dee yes, dadka qaarkood wuu jiray in as a personal level ama si shakhsiyadeed oo kale in dee dadku ayna isfahmin. Markii hawl la wada wado, macnaheedu maa dadku inay shakhsi ahaan isu fahmaan ama marka iyadaa waxaa midaynaya iyagoon dabeecad ahaan ama dhaqan ahaan ama aan isku si wax u arag, waxaa midaynaya ujeeddada marka ay ku midoobeen. Ujeeddadii markii la gaaro, marka waxaa soo baxaya kala duwanaansho baa soo baxaya dadkan iyo inayna isku wax aaminsanayn. Laakiin anu ma aaminsan khilaaf kaloo saa weyn inuu dhacay.
Wuxuu ahaa kacdoon, saa aduguba hadda ka dhawaajisay, kacdoon shacab buu ahaa. Kacdoonka shacabkana waa lagu guuleystay. Markii lagu guuleystay, markaa xisbi baa xukuumaddii hayay oo qabsaday. Hadda ragga ugu sarreeya qaar ka mida Dulmidiid bay qayb ka ahaayeen hogaamintoodii. Qaarkood mataqaanaa xasaabta kale hadda mucaaradka ah iyo qayb ka yihiin oo ragga ugu hadallada adag ay ka mid yihiin. Marka labadii shalay way socotay hadafka ahayd baa hadda qaarna mucaaradka hogaaminaya, qaarna dowladdii. Waana kacdoon kasta wax iska caadiya, revolutionary kasta markii kacdoon la sameeyo waa wax dhaca. Laakiin wax kaloo khilaaf ahoo oo taa ka duwan anu ma garan karo. Haddii uu urur ahaan lahaa, dee urur kala burburay baa la dhihi lahaa khilaaf baa dhex dhacay. Laakiin urur ma ahayn.
Muddo hal sano ku dhow waxaa deegaanka ka dhacay isbeddel dhanka siyaasadda oo shacabka xilliga ay si xoog u rabeen, idinkuna aad qaybtii ugu badnaad ka qaadateen. Isbeddelkii iyo noocaad rabteen muu dhacay?
Waa su'aal adag. Yes, noocaan rabnay marka hore haddii aad si dhinac ka fiirisid, yes, isbedelkii wuu dhacay oo maanta waa aniga oo dhaliilo badan dowladda u sheegaya Jigjigaan dhex joogo oo dee Jigjiga iska daya, Addis Ababa, I mean Maraykanka, Minnesota, qofku maqaayad uu fadhiyo muusan dowladda ku dhaliili karin tan ka horreysay. Marka waxaa la dhihi karaa de waa isbeddel aad u weyn. Ninka Minnesota ku cabsanaya ama Oslo ku cabsanaya ama London, maanta inuu asagoo Jigjiga dhex joogo uu dowladda wax ka sheego waa isbeddel aad u weyn. Inuu qofku, waxaan xasuustaa nin dhowr habeen loo xiray waalidkii, hooyadii, qoraal aan qoray buu like saaray Facebook, like buu saaray, waalidkii baa la xiray. Maanta iska daa taase, waxaa jira inuu asagii hadli karo. Marka isbeddel wuu dhacay, wax qarsoonna ma aha. Waana alxamdulilah. Mana rabno dib inaan u noqono. Dad waxaan arkaa ha tii shalay baa fiicnadii sidan ku haya. No, waxaa adduunka shalay toole meeshaan joognay waxay ahayd qabri. Iftiin baynu hadda yaro dareennay. Iftiinkaa ma rabna inaan sii ballaarine, in baasha dib loo noqdo, saacaddii loo wareejiyo historygii, marna ma rabno. Dadka isbeddelka ama deegaanka waa inuu isbeddel ka dhaca markii la yidhaaho ama sida dad baa waxay u qaataan isbeddelku in dib loo noqdo. Isbeddel maa taasu. Waxaa la dhahaa waa conservative. Waa qof dad waxaa jira iska jecel wixii hore mar walba, sidii hore loo noolaan jiray, sidii hore la ahaan jiray. No, marnababa ma qabo qofna inuu raalli ka yahay deegaanka jooga siday shalay ahayd in lagu noqdo. No matter si kasta oo ayaka ugu ficna marka ayadaa laga yaabo dhaqaale ahaan iyo si kale oo ayaku dan ugu qabeen, laakiin xataa kuwa danta inay ku qabeen laga yaabo victim bay ahaan at the same time, dad dhibaata soo gaadhay. Qof aysan dhibaata soo gaarin, anu hadda markaan wareysto dadka qaarkood oo dowladdii horaa ficneed ama saas yidhaaha, mid walba waxaan ogahay ama walaalkii baa la xiray ama ninkiisi baa la xiray, gabdhahan raggoodii baa la xiray, ama waxaa la xiray ragga xaasaskoodii baa la xiray, ama hooyadii baa la xiray. Alshan qof aysan dhibaata ka soo gaarin xataa kuwa systemka ku jiray ma jiro. Marka systemka ayadaa markay si toosa u fikiraan ama maskaxdooda, ma qaba inay rabaan inuu soo noqdo kaasoo kale. Ee un waxay rabeen malaha isbeddelku mid sidan dhaamoo ka fiican, waana dhammaanteena waxaan rabno progressiveka ama in horey loo socdo oo isbeddel mar walba u dhaco waa wax laga maarmaan adduunka, lamana hor istaagi karo. Laakiin maxaynu rabnaa? Isbeddel dhanka fiican u dhaca. Ee wixii shalay in lagu noqdo marna ma rabno, marna ma rabno. Marka waxaad dhihi kartaa yes, heerkii la rabay ama aynu islahayn ma gaarin, laakiin isbeddel wuu dhacay. Waxaana makhraati u ah waa kan maanta anaa maanta Jigjigaan dhex fadhiyaa, wareysiga idinku siinayaa. Dowladdana waxaa weeye waan dhaliilaa, saad ogtiin, waan mucaaradaa. Marka taasaa daliil kugu ah inuu meesha isbeddel ka dhacay. Waana isbeddelkaa ma rabnaa inaan sii xoojino. Dhaktarka hadda meeshan cilmi tusaale yar baan ku tusaya. Dhaktarka meeshan cilmi baaristan hadda meeshan aan joogno hadda maamula, Dr. Axmed Sheekh, dhibaato badan baa ka soo gaadhay rejiimkii hore. Addis Ababuu joogay. Dulmi qof ka dulmi diidsanaa inuu jiro u malayn maayo. Maanta systemkii dowladdu ka mid yahay, mee xafiiskan u maamulaa siduu ka dhigay. Waxaan xasuustaa markii intaan hadda loo dhiibin meeshan meel qashin quboo kale ahayd, haddana sida uu ka dhigay waad aragtaa. Iyo I mean waxaan mooday markaan soo galay xeradan san inaa Yurub joogaan mooday, dhirta iyo habka loo nidaamiyey iyo sida loo hagaajiyey. Marka Dr. Axmed Sheekh qaybtiisa wuu qabanayaa xukuumadda ku jira. Waxaan rabnaa marka inta kale ee xukuumadda ama xilka qabatay in Dr. Axmed Sheekh oo kale noqdaan. That's all what we asking. Ma aha laakiin ha lagu noqo tii Cabdi ma rabno, marna raallina kama nihin. Waa intaas.
Isagoo isbeddel ku jiro ku dhowaad muddo 4 bilood, 5 bilooda, waxaad isku dhacdeen xukuumaddii xilligan hadda jirta. Khilaafkiina xaguu sal ku hayay?
Waa un siyaasad iyo policy. Wuxuu salka ku hayay inta badan Sidan hala marayo, waddadan hala marayo, tan hala maro. Laakiin dadkeena Soomaalidu wax waa waxay ka dhigaan wixii personal oo kale, inaad qofkii cadow tihiin. Qofka marka uu xil hayo, ka soo qaada uu madaxweyne yahay ama ku-xigeen ama wasiir, the minute-ka uu xilkaa qabtay ayuu ugu talagalay in la dhaliilo oo la dhaleeceeyo oo shaqadiisa wax laga sheego. Haddii uusan rabin, de waa inuu gurigiisa iska fadhiyaa. Hadduu yidhaha aan laysoo wax xumaan ah uun sacabka uun guulwadow Siyaad iyo maartaqaan hala ii tuma uun, haddee waa si aanusan la diidanin dictator aabbo iyo halgamaa iyo halyeey iyo si haddaa rabtid. No, madaxda ama miidiyuhu shaqadeedu ma aha iyo dadka kale ee siyaasaddii falanqeeya inay ammaanaan dowladda. Yes, in lagu taageero actionada fiican ay qaato, haa, laakiin ammaan iyo dhaanta iyo sacabtum iyo wax meesha ku jira ma aha. Waa in dhaliilaha iyo khaladka jira lasoo sheego, ayadoo at the same time la raacayo ethicska iyo maartaqaanaa dee habka uu dhaqanku yahay, oo ayna wuxu ayna noqonaynin caraatan iyo caytan iyo aysan noqonaynin. Marka taa ayada ah unbaa marka waxaan isku khilaafnay maaha, waa siyaasad bay ahayd. Aragtida tanaa ila saxsan iyo tanaa ila saxsan waa uu jiraa. Waana hadalkana waxaa fiican qofku inuu caddeeyo mowqifkiisa. Dad badan waxaa jira dowladda ku jira ama ka mid ahaa oo dhalisan dowladda habka wax u wadato iyo habka nidaam ku socoto, laakiin shaqadooda ilaashanaya iyo professionka markaa meesha privilegeka iyo ay haystaan hoos hoosna u gununacay iyo maqaayadihii meelaha waa laga fiican yahay. Si kale waxaa fiican qofka bini aadanka inuu caddeeyo mowqifkiisa marka uu wax walba ka qabo. Waa munaafaqad iyo dhaqan aan fiicnayn korkan inaad wixii ka sacabtumtid, hoostana aad hoostana wax ka sheegtid. Oo 12-ka maanta haddaad xil dowladda u haysid aad ayna kula saxsanayn habka lagu socday waddada, sida adduunyada caadiga lagu barto, qofku is casilaa, warqadda casilaad buu qoraa: anu banaankan ka ahay, arrintan ilama qumano, laakiin shaqadiina waa ilaashanahayaa. Hadde means qofku waa shaqadoon, siyaasadduna shaqa looma raadsado. Siyaasadda waxaa loo raadaya qofku inuu mustaqbalka dhow ama ka dhexe inuu wax ka bedelo habka uu ku socdo waddanka iyo dadkiisu, inuu wax ka bedela siyaasadda loo galaa. Laakiin siyaasadda looma galo in shaqa lagu raadsado. Hadduu qofku shaqa rabo, waxaa jira shaqooyin kun jeer ka mushahar badan siyaasadda, sida ganacsiga mataqaana iyo waxyaalo kaloo badan. Waxaa fiican qofku marka hadduu rabo shaqo iyo waxa talentina uu leeyahay oo siyaasi noqon karo heerka, in wax kale uga faa'iidaysto oo si kale uga shaqaysto. Laakiin siyaasadda markuu qofku soo gelay waa inuu ku talagalaa inuu ka tago wax lagu xasuusto beritore, legacy. Laakiin qofku haddii uu 10 sano intuu wasiir ahaa aan waxba lagu xasuusan, tusaale hadda dhaktarka ma ku soo celin karaaba, dhaktarku legacyga tan u dhihi karaaba waa legacy heerato. Bal meeshan saan ka dhigay uun arkay intan xafiiskayga eriyadiisa, xafiisyo kale oo ka waaweyn oo ka bajad badan kiisan baan arkay, ood moodaysu dee xero geel ama xero dameeraad qashinkii ayakaa kun jeer ka bajad badan. Marka ninka xafiiskiisii wax ka qaban waayey, how could waddanka deegaanka inta kaloo dhan wax ka qaban karaa oo intaas bajada leh? Marka taan ka hadlaya waxay tahay qofku waa inuu legacy, wax lagu xasuusto beritoole oo lagu sheego: wadadan baan dhisay, ceelkaasaan qodo, maanta laga cabaya, magaaladaasaan dhisay. Waa xagga horumarka. Dadkii baan dhinacaa u jiheeyey, dadkii baan mataqaanaa inay wax qabsadaan u jiheeyey, ganacsigii inay bartaan xortaha baan u jiheeyey. Waa inuu qofku wax ka tagaa berito lagu xasuusan karo. Laakiin qofku haddii uu meesha u joogo uu shaqayso oo mushaar raadso, dee shaqo kale bureaucratic bale, waa inuu shaqo kale raadsadaa caadi oo taa ku habboon. Haddii kale qofku hogaamiye markuu noqdo waa inuu hogaamiye ka soo baxa. Marka hadalka waa dheereeyey. Midda aan isku khilaafsanahay dadka waxaa weeye fikirkayga inaan dhiibto markaa xaaladda markaa tahay mar walbaba, anoon eegeynin hebel baad saaxiibatihiin ama hebel baad isku dhowdihiin, ka duulaya sida ay ila muuqato danta ummaddu, sida aan u arko danta ummadda mar walba inay tahay, ama walaalkay dhinac kale ha ahaado, saa aan u aragtideedaas ha ka soo horjeedintiisa ama ha waafaqsanaato. I will not consider for marnaba ma qiimeynayo walaalka iyo aabbaha iyo markii danta guud timaado. Waa inaad danta guud adi siday kuula muuqato ay kula saxsan tahay aad dadka u sheegtaa, dadkaana idinkala saara iyo waqtiga iyo dadkaa idinkala saaraya. Haddaad khaldan tahayna waqtigaa ku sheegi inaad khaldanayd, haddaad saxsan tahayna waqtigaa inta badan ku sheegi. Marka waa intaas.
Xukuumaddan ee deegaanka ka jirta muddo hal sano joogtaa, jihadii wadadan waddada iyo jihaday hayso say kula muuqataa adiga?
Bumpy road maarata ama jid ka dhaca ka dega ayay ku socotay tan iyo markii la aasaasay, waana la dareemi karaa. Wax badan baa dee waddan dhibaato ay ka jirta muddo badan. Marka hore deegaanku dhinac markii la eego waa in loo garaabaa.
Waddan ay dhibaato ka jirtay oo caburis oo systemka keliya oo laga yaqaanay waddankeena iyo deegaanka in lagu maamulo dadku waa in la gumaystaa, la caburiyo, tan iyo Xayla Salaasi la dilo qoriga afkiisa ah. Markaad hal mar uu waddanka open wada noqdo oo wixii oo dhan isfurfuraan, wax badan baa khaldami, wax badan baa isdhex ordi. Revolution kasta markay dhacdaana sanadka ugu horeysa bumpy road iyo dad badan oo danaystayaal iyo ummado badan baa soo dhex galaysa. Laakiin ani hadda se ila muuqato, waxaad moodaa waddadii aan ku soo lagu soo jiray ama sanadka intii hore inuu hadda wax iska soo yar bedelayo. Waxaad moodaa in la isla soo yar qabsanayo, inay dowladda laftigeeda ama dadka u shaqeeya, dee dowladdo dhan lama dhihi karo xukuumadda. Xukuumadda dad badan oo wax fahansan way jiraan, qaar aan wax fahansanin way jiraan. Waa collection oo sida shacabka uu yahay bay ka kooban tahay. Waxaad moodaa hadda in wax badan lasoo fahmayo, wax badan oo shalay aanu lahay way khaldan yihiin in nalala dareemaya inay khaldan yihiin, oo markii hore istifaacid baa lagu jiray iyo ma taqaannaa rag badan oo ka tirsan xukuumaddu waxay u arkeen in la dhaliyo dembiga inay tahay. Waxay isku dayeen strong man sida Cabdi oo kale inay noqdaan, niman xoog badan oo laga baqo oo hadalka lagu soo celin. Hadda waxaad moodaa inay la qabsadeen in la dhaliilo, wax laga sheegi karo maalba, shaqadooda lagu dhaleecayn karo. Arrinta ayadaana waa guul, waa guul baan qabaa. Waa guul guud ahaan shacabka usoo hoyatay. Xukuumadda waxaad moodaa inay la soo qabsanayso. Wax badan oo khaldanna way jiraan oo in wax laga qabto u baahan. Dowladduna wax badanna aan sheegno oon ka hadalnay oo idaacadihii meel walba laga sheegay. Wax badan oo hadda waxaad moodaa soo hagaagayeen way jiraan oo isfaham ah oo dadka iyo xukuumaddii in la isfahmayo. Marka waxaan qabnaa taasaa laga maarmaana. Kala duwanaanshaha aragtida, isdhaleecayntu maaha cadaawad iyo colnimo, waa isa sixid. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad tanii waaga aad sheegaysa dowladda mucaarad aan idaacad waraysiiyey, idaacad kama hadlin, si kalena uma hadlin. Sababtuna waxay ahayd uma arkeynin inay taagan tahay xukuumaddu heer sida tii hore kalaa in la dagaalamo oo revolution kale la qaado oo la burburiyo, laakiin systemka dhexdiisa in wax lagu saxo ayaan u arkayay mar walbaba. Haddana aan u arkaa systemka dhexdiisa in wax lagu saxo, laakiin kacdoon cusub iyo dadku inay dhibaato ay soo gaadhay iyo ma taqaannaa dee inay nafi baxdo oo loo dagaalamo. Tii hore waxay waajib bay ku ahayd dadku inay iska kor qaadaan dulmiga oo naftooda huraan. Hadda waxaan qabaa heerkaa ma gaarsiino, heerkaa ma gaarsiino.
Hadda waxaan ogeyn ku dhowaad 5 bilood ka hor xiriirka adiga iyo xukuumadda xilligii tabayar xumaaday. Hadda xiriirka xukuumadda see isku tir ka dhexeeya?
Walaa xukuumaddu way badan tahay. Mar walbaba qayb ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka xiriir baan lahayn weliganaba. Xiriirkaasu mid shakhsiyadeed dee asxaab saaxiibtinimo muddo dheer ahayd, ehelnimo, waxyaalo kala ha ahaato, laakiin mar walbaba dadku say u arkayeen ma aha oo xukuumaddu sidii tii hore oo kale meel hal nin keliya intuu u taliyo oo halkan aabba qofku salaamana la wada salaamayey, qofku u cadhoodana loo wada cadhoonayo ma aha. Meeshu waa yaro dimuqraadiyeed. Adoo madaxweynaha laga yaaba inaad isku dhacsantihiin yaad ku-xigeenka saaxiibadtihiin oo dhalisan, adoo wasiir hebel dhalisan baad wasiir hebel saaxiiba noqonaysaan. Marka marnaba wax generalization ah oo xukuumadoo dhan oon isku dhacsan ma jirin. Mar walbaba waxa weeye waanu dee ashkhaas ka mido xukuumadda yaan dhalisanaa, laakiin qaar badan oo kalena saaxiib baan ahay oo xiriir naga dhexeeyey iyo talaba oo aan wada tashanaynay oo sheekeysanaynay, oo waxyaalo badan oo laga yaabo dadku inay ogeyn aan la qabtay oo kamida ma taqaannaa kamida amniga deegaanka oo kale. Meelo badan baan kala shaqeeyey in dadku aysan dagaalka qabiiliga oo kale iyo dagaalada ayna dib u bilaabin. Waana muhiim mucaarad iyo muxaafid mar walba nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Nabadgelyadu waa lafdhabarta inaad beri xukunka imaatid ama aad qabatid ama aad ka shaqaysatid ama aad ku noolaatid, nabaddaa sabab u ah. Haddii nabadda la waayo waa lagu kala carari. Aniga adigu labadana midna adna shaqadaada maada haysteen, anna halka maana joogeen, waa la kala tegi, waa la qex. Marka nabaddu qof kasta weriye, qof kastoo muwaadina ayuu waajib ka saaran yahay. Marka inta garan karta Ilaahay garashadaasi waxaa loo baahay inay inta kale ka wacyigeliso. Adoo si kasta xukuumadda mucaarad ugu ah, haddana ma marnababa amni darre inaad ka shaqaysid ama aad ku faraxdid ama aad mataqaanaay aad ka qayb qaadatid maaha wax loo dulqaadan karo. Marar badan baan ka hadlay, dad baa igu dhaleeceeyeyba anoo dowladda dhaliilaya, haddana inaan dhinaca nabadgelyada aan ayada garab taaganahay oo dhinaceeda xaggeeda. Maxaa yeele mucaaradnimada waxaa artaa waddan dhisan inaad berito haddii mucaarad maanta aad tahay waxaa laga beri inaad xukuumadda qabatid, laakiin waddan dhisan baa hortaa inaad qabatid.
Laakiin waddan lagu kala tago, qabiil qabiil laysoo haysto, tuulo tuulo laysoo haysto, haddee cidna dana uma jirto, cidnana waxba kama qaban karto. Marka arrimahaas oo kale waa in waana kala shaqeeyey. Marka xukuumadda marnaba tani intuu isbeddel ku dhacay xukuumadda aan wada col ahayn ma jirin. Xukuumadda dad ka tirsan baan dhaliilayey ama aan marka ayada ah anaa isku si wax u arag iyo shaqadooda aan ku kalsoonayn. Qaar ka midana waan u arkayey, waana ku faraxsanaa.
Xukuumaddan xukuumadda ka horreysay Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayay, kacdoonka aad ka samaysteen aad ka guuleysateen, iyo xukuumaddan Mustafa ee jirtaba, marka laga yimaado xagga isku dhaca dhanka siyaasadda isku dhacaysaan, waxa kale isugu imanaysaan waxa weeyaan aad ka tabanaysa adigu muxuu yahay isku dhacin?
Wax shakhsi ma jiro. Alxamdulilah. Tii hore Cabdi de waxaan anu shakhsi ahaan ka tabanayay xaqiiqatan markaa iyada la hadlayay, ani dhib mayna ii geysan. Yes, faamilkeyga ha anu kuma nooleen waddanka, qaraabadeeda way jira xaqdarre lagu dilay oo dulmi lagu dilay, kuwo kaloo cadaadsan. Laakiin si guud waxaan oga hadlayay caburiskii iyo tacadigii dadka ku dhacay eenu isla wada ogeyn, eenu arkayni qof nooloo baabuur laga tuuro, mataqaanaa, dadkii oo jeel Ogaadeen iyo dee aad aragteen documentarygii laga sameeyey. Mar aan imid, markaan imid oo waddanka aan arkay dadku sida ayna xor u ahayn ay u cabursan yihiin. Kii maalin nin mucaarad ahaaba isa salaameen la yidhaaho maydi la xirayy, kun la yidhaaho wiilkaaga oo Canada jooga baa wax soo qoray, islaan 90 jir oo qarri qood joogta oo la qabanayay. Calashaan waxaasan ka hadlay. Yani wax personal ah oo na dhex maray ma jirin, waxaan isku darsanna ma jirin. In fact markaan imid, waagaan imidna way bay ixtiraamayeenoo qurba joogta aad bay u ixtiraami jireen ama ay u soo dhoweyn jireen waaga iyada. Xukuumadda hadda jirtana haddii wax si guud oo siyaasad ah oo ayadu si xukuumaddii hore tan way kala duwan yihiin. Taas waxay ahayd hal meel baa laga amar qaadanayay, dictatorship bay ahayd adag, sidii boqortooyo kale oo adag oo maaragtay dictatorship ah. Hal meel baa laga amar qaadan jiray. Waaniga kule Norway baa lagaga cabsanayay. Maaha wax lasoo qoro maqaayadaha in laga sheekeeyo ama lagu mucaarado. Anaa xasuusta wallaahi maqaayadan fadhiya saas dhalinyar intaan sheegayba ragga iga kala kaceen, cabsi ay ka qabaan way laf in la yidhaaho hebel baa la fadhiyey Cabdirashiid oo dhaliilaya xukuumaddii. Haddaba ayagu maaha ma dhaliilayaan, way la fadhiyeen asagoo dhaliilahaya, miiska iga kala kaceen, halkaas lagaga cabsanayo asagoo. Marka tan lamid ma aha. Tan anoo jooga Jigjiga baan dhaliilayay. Markaan dhaliilaha ugu badan aan ka soo qoray dowladda, dad badan waxay u haysteen ama de mayna qalbigooda mayna ku dhici karin ama mayna aaminsanayn qof Jigjiga jooga baa dowladda saa u dhaliili kara, mayna aaminsanayn. Waxay lahaayeen Jabuuti buu joogaa, xaggan buu joogaa, laakiin meel aan naga fogeyn, guri aan naga fogeyn halkana ayaan ku noolaa oon joogay. Waxaan rabana waan qorayay. Haddee cid igu soo xadgudbaysana ma jirin, because waana isbeddelka iyo nidaamka iyo habka ragga meesha yimid iyo kuwii hore ayna u fikireen. Waddanka dhan ee Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel xagga dimuqraadiyadda. Waxaa hirti baad dhihi kartaa dadkuna inay xorriyadda ayadaa ka faa'iidaystaan waa loo baahanya, laakiin sida wanaagsan inooga faa'iidaystaan. Waa dembi inaad dhahay dadku ha dagaalamaan oo qoryaha qaataan oo ha iska celiyaan, waa dembi. Laakiin dadku ha cawdaan, ha cabashadooda ha soo bandhigaan oo mudaaharaad nabad ha dhigaan haddaa dhahay, dembi maaha, waana arrin fiican, waa dimuqraadiyaddii dastuurkii ku qoran tahay. Laakiin ree hebel ha la iska celiyo, ree hebel ha la iska celiyo markaad leedahay, waxaad kicinaysaa xamaasad reebeen baad kicinaysaa, waxaad kicinaysaa dagaal. Waa tan nabad lagu wada joog waayo markaad dhahdid nabad waxay ka dhigan tahay, waxaa la dhahaa stateku has full monopoly on violence. Dagaalka iyo dilka iyo xaliga dowladda unbaa iskale, dadka shacabka ma laha, waa dowladnimada saasa. Laakiin waanu iska celinaynaa oo waa ninkii laga adkaaday xabad baan san ka gelinaya markaad dhahdid, awood dowladeed oo kalaad sheeganaysaa. Marka taa ayadaa lama ogolaan karo. Laakiin waanu cabanaynaa, si dimuqraadiyad aan ku cabanaynaa, nabadgelyada annagoo ilaalinayna. Weliba dadka mudaaharaadayaasha in badan waxaan ku yidhi maalmo aan dad cabanayeen oon aad u taageersanaa yaa waxaan ku yidhi xataa hadday budh idinla dhacaan booliisku, maaha inaad la dagaalantaan, dhagax ugu jawaabtaan. Idinku shaqadin waa inaad media tustaan bal tacadiga laydin geystay iyo dhibka. Dimuqraadiyadduna waa saas. Laakiin marka aad adiguna bilowdid inaad dhinacaaga dagaalantid, dee hooligans baad noqonaysaa, qof violent ahoo oo xoog iyo raba xukun inuu ku qabsado ee dagaal baad yaa tahay ya. Laakiin midkii qof nabadgelya meel walba adduunka way dhacdaa booliisku inay ku xadgudbaan dadka mudaaharaada. Maraykan bay ka dhacdaa, Ingiriis bay ka dhacdaa, laakiin dadka mudaaharaada qoryo ma soo qaataan ayaguna. Hadhowto idaacadaha bay tusaan, hadhowtona dowladda baa lagu dhaleeceeyaa oo madaxda qaar is casishaa. Inkastoo inaan weli baranin in booliiska iyo hay'adaha nabadgelyada kuwa xadgudubka geysta inay iscasilaan. Adduunyada kale markii miidiyahu ay soo bandhigto booliis tacadi geysanaya ama hay'adaha kale oo nabadgelyada, waxaa dhacda maaha askarta yaryare, Ragga ugu sarreeya ee mas-uuliyaddooda ahayd ayaa iscasila oo xilka ka taga. Maxaa yeelay ayka dhibkaas sabab u ah, soo ma iyo askarta. Innagu ma naqaano weli tacaddi buu la geysanayaa sargaalkii ama ninkii hogaaminayey isma casilayo. Hawshiina waa aragnaa, laakiin waa la gaari doonaa oo waxyaalahan rabna inaan gaarno. Wixii barbarad baynu nahay oo marba ka dhaca ka deg, aniga kuu sheegay, ka dhaca ka deg baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa hadda in consequencega ama mataqaanaa dadku in qofku mas-uuliyaddiisa uu asagu qaato, uu ka soo baxo meesha ayada ahayd, inay hadda bilaabanayso lagula xisaabtamo taliyaha booliiska degmada, asaga lagula xisaabtamo amniga degmada qofkii lagu jiro, guddoomiyaha degmada lagula xisaabtamo wixii horumar la'aana dhacay, calashaan ayadoon la dhihin magaalo walba waxa ka khaldam waa in qofka jooga lagula xisaabtamo. Magaalada Jigjiga hadda aynu joogno, maayarkii hore waa la bedelo, ku cusub baa yimid maamulka. Consequencegaas kale aynu u baahan nahay. Qofka ma aha korka keliya wax laga bedelo, dowladdu waa organis badan isku jira, laakiin qof walba meesha uu mas-uulka ka yahay in lagula xisaabtamo, wixii ka khaldamana asaga uu mas-uuliyaddeeda qaado. Ya midda kale, dadka gobollada ama degmooyinka ee cabanaya ama wax ka cabanaya dowladda, ninka ku matala meesha, ama xisbiga ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato ama dowladda ha ahaato, inay asaga la xisaabtamaan. Mas-uuliyadda koobaad ee dhibaatada ama waxay tabanayaan qof baa ku matala, soo ma aha? Asaga la xisaabtamaan, ha weydiiyaan sababta ay ku dhacday intaan korka koreba la gaarin. Yes, dadka qofka nationalka ama waddanka oo dhan dee aragti ula soo karo, anoo kale waan dhaliili karaa qofka ugu sarreeya, bas gobol gooniya uma hadlayo marka iyada ah, deegaanka oo dhan oo guud ahaan baan ka hadlaya. Laakiin gobol gooniya markuu cabanayo ama degmo gooniya, dee ninka mas-uulka ka ah waa inay maaragtay degmadaas ama gobolkaas waa ninka mas-uulka ka ah marka ugu horeysa uu maxkamadda saaraa, uu dhaliisha saaraa, mas-uuliyaddiisa ma ka soo baxay. Dowladdii ama adduunka ama shacabka waa inay la socodsiiyaan. Hadduuna matelin oo leeyihiin ninkan waxba nooma qabto, nama mateli karo, waa inay dhahaan ninkan nama matela annaga sideedaba, namana mateli karo. Waa in awooddu ay shacabka yeeshaan dowladnimada si nabadgelyaan. Macnaha waxa weeye dadku awoodda shacabka waa inay soo gashaa. Say ku soo gelaysaa? Min qabalee laga bilaabo ilaa heer wasiir iyo madaxda ugu sarreysa, guddi fulin iyo wax walba, waa inuu rabitaanka shacabka uu ku joogaa meesha qofku. Haddii uusan ku joogin, markay doorashaa dhacaysa, dimuqraadiyad baan u soconnaa, dee xisbiga uu matalayo iyo xukuumadda markaa uu matalayo dee wuluus kama helayaan cod meesha ayada ah. Marka tartan baa imaanaya, dadka in loo tartamo, competition. Dimuqraadiyadda waxyaalaha faa'iidadeeda ka mid tahay in lagu tartamo codka shacabka. Marka waxaan leenahay consequencega qof walba ha qaato. Nabadgelyadana waa wax waajib ku ah urur kasta, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ama shakhs walba inuu ka shaqeeyo. Haddaan laga wada shaqeyno, waddanka nabad noqon maayo. Midaasaan jeclayn aan u sheego. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka taagan dhibaato. Waad ogtahay Soomaaliya, Etoobiya qeybaheeda kale, meel walba. Marar badanna waan idhi, waan ku soo celiyey, waxaynu nahay jasiirad yar oo ku dhex taalla gobol unstable ah oon degenayn, xasiloona ay iska jirin. Maadaama asaan nahay nation, wadannimada ama dad ahaanta deegaanka Soomaalida midnimadooda kow in laga wada shaqeeyo, amniga in marlabaadka laga wada shaqeeyo, oo qof walba, muwaadin kasta, arday ilaa iyo mas-uul, xil la iska wada saaro. Waddanka ninka maanta madaxweynaha ka ah ama ku-xigeenka ka ah ama wasiirka ah kaama xigo, berri adaa booskooda geli kartid. Marka kulligeen bay dan noogu jirtaa inaan amniga ka wada shaqeyno. Marka waxaan dhihi lahaa ayada arrinta ayada ah mas-uul ah la iska saaro gobollada. Dadku dad badan waxaa jira oo dadku reer baadiye ku koray, reer baadiye ah, reer hebel uu yaqaanay. Markii horena caburis iyo xoog nabadgelyada laga dhaadhiciyay. Waxaa nabadgelyadii hore jirtay ee dadku ay dhahaan way jirtay in badan mid xoog lagu keena baa iyo dil iyo caburis. Waxaan rabnaa nabadgelyo dadku ayagu rabitaankooda in la fahansiiyo. Adduunyada kale dadku waa la fahansiiyaa, waa laga dhaadhiciyaa inay nabadgelyo ay dan ugu jirto. Qof walba asaga ilaashada. Waddamadan aan ka nimid iyo waddamo badan, marka daaqadda laga eegaya tuugga ama qofka samaynaya, dadka hore baa maqraati ku ah oo booliiska wacaya. Taasoo kale aynu rabnaa. Ma rabna mid cabsi ku timid oo qof walba uu cabsanaya, askarta laga cabsanayo ma rabno. Mid waxaan rabnaa askartii iyo booliiskii loo arko niman shaqo dadku weynaha u haya oo dadkiina ay ku kaalmeynayaan oo rabitaanka dadka ka timid, mid lagu qasbo ma rabno. Marka taana waa saan qabo, waa laga maarmaan.
Dad badan waxay hadal hayaan Cabdirashiid Cali Shacaab ma activista ma siyaasiba, ma labadaasaa iskaga jira, isaad u kala saar lahayd?
Marka hore dadku magacyada ayagu aniga ku dhejiyaan ma activiste, siyaasi, ma.
Ma kala garanaya definitionka ay kala leeyihiin. Political activist waxa la dhahaa baa jira. Waana ma taqaannaa, markii loo fiiriyo waa political activist aan ahay. Oo siyaasadda qof ka hadla, ilaa waa siyaasad waxa laga hadlayo iyo hogaaminta ummadda iyo xaggii jihadii dadka lagu hogaamin lahaa iyo xaggii loo wadi lahaa. Marka inkastoo beryahan dambe aan jecelahay inaan ka gaabsado, oona ka gaabsaday in badan, saad kala socotidba, aana arrimaha siyaasadda inaan ka gaabsado maxaa, because dad badan baa ka hadla habeen iyo maalin, meel walba, gobol walba iyo degmo walba. Waana ku faraxsanahay. Waxay yeelatay almost degmaan jecelahay inaan idhaaho iyo gobol. Qabiilkaan nacebahay inaan ugu yeero ree hebel ba activista leh, waa ceeb. Activista ree hebela, qabiilkaa keliya inaad u tahay activist waa ceeb. Degmadaada laakiin lagaba yaabo degmadaada, anu Kodumbuur baan ka yimid, degmalaya asalkayga Kodumbuur. Kodumbuur inuu reerkayga bese degan yahay way u badan tahay, dad kale ay minority ku yihiin, laakiin waxay ka fiican tahay inaan dhaho ree hebel baan activist u ah ama ree hebel, oo qabiilkii bannaanka soo dhigno, wax lagu maaragtay uu noqdo wax iska normal caadiya. Caadi maaha in qabyaalo cad laga sheego media. Yes, waa laga yaaba Somaliland markaad aragtida Soomaaliya iyo inay normal tahay, because qabiil ba wax lagu qaybsaa xagga 4.5. Inagu qabiil waxba kuma qaybsan. Nidaam 4.5 le deegaanka ma jiro, mana jecel inuu ka dhaco. Waxaan jeclahay qof walba oo Soomaaliya inay u sugnaato hogaaminta deegaanka iyo inuu u sugnaado iyo xilka uu qabanayo, uu kartidiisa iyo qualitygiisa iyo aragtidiisa uu ku noqdo, ee uusan qabiil ree hebel buu matalaa uusan ku imaanin meesha, ee uu ku yimaado qofkaasu isbeddel uu keenay iyo dadaal uu asagu la yimid shakhsiyadda. Degmo walba hadda iyo gobolba activist uu leeyahay u hadla oo danahooda ka hadla. Marka meeshii bannaan markaa inaan buuxiyo, waxaan isku dayay inaan buuxiyo dadkii deegaan ka qaxay oo 1 milyan ka badan lagu qiyaaso. Dadkaasoo qaxayey 60kii sana lasoo dhaafay, qaxooti ahaa qaarkood, ma taqaannaa Xayli Salaasa uu qaxiyey, qaar Mingista uu qaxiyey, qaar 27kii sana lasoo dhaafay ka qaxay. Dadkaas waxay ku kala fariisan yihiin oo weli qaarkood ilmaha dhalaan, ilmaha sii dhaleen ay ku nool yihiin xeryo qaxooti oo Kenya ku yaalla, Jabuuti ku yaalla, Yaman. Dadka fursadda hele ee qurbaha tegey, Yurub iyo meelaha tegey, waa nasiibkooda, kuwaas oo ayakaa soo noqon kara ama kuwa kale shaqaystay, inkastoo ayakan loo baahaya inay dhulkooda ku soo noqdaan oo horumariyaan. Laakiin dadka ayaka ah ee ku silicsan xeryaha qaxootiga ayaan xoogga saaray ama aan isku dayayey inaan arrintooda bal dadka aan la wadaago. Hadduu Ilaahay fursad ii siiyey in hadalkayga ama codkayga meel dheer uu gaari karo, inaan gaadhsiiyo dhibaatadooda, aana ka gaabsado arrimaha siyaasadda. Maxaa yeele markaad arrimaha humanitarianka ama bini aadamnimadaas oo kale markaad geshid, waa isla markaana aad comment ka samaysa ama aad maaragtay dee ka hadashid siyaasaddeena, waxaa dhib noqonaysaa sida inay arrimihii bini aadamnimada inaad ku guulaysatid. Maxaa yeele qofkii waxay u arkayaan nin kasoo horjeedo mucaaradka ahoo kale wax badan kula qaban mahaya. Waana mataqaana human nature in qofku uu yidhaaho maaragtay warta ninkan laga soo horjeeda waxaa ku xumayn, asaga un ku xumayn dartiya dadka kale wuxuu qaban lahaa. Saa darteed marka waxaan go'aansaday inaan iskaga gaabsado, aad oogama hadlo, saad ogtahayba. Waxaana jeclahay, waana ku faraxsanahay, waxaan jeclahay hal mid inaan uga mahad celiyo madaxweynaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kaleba qaarkood oo arrintaa qaxootiga hadda aad xili sooga saaray ilaa heer farada, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda laga soo celinayaba labadaba xoog iska saaray, iyo mas'uuliyiin federaalka ah oo ayakuna qayb weyn ka qaatay oo Soomaali ah iyo kuwo kaleba. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin keli dibudejin uma baahno, waxay u baahan yihiin magdhow la siiyo noloshoodii iyo dhibaatadii loo geystay caddigii, in magdhow laga siiyo, noloshoodii dib loo dhiso, qof walba degmadu ka yimid loo dhiso. Dadka meelaha kale ku noolaa waxay keenayaan deegaanka khibrad, si kaloo loo fikiro, waayo aragnimo, aqoon ayay keenayaan. Marka dadka in la soo celiyo deegaanka o dhan bay dan u tahay, innagoo dhan bay dan inoo tahay. Kuwan baa halkan ku jilicsan in dibudejin loo sameeyo, waddankii la dejiyo, ummadoo dhan bay u tahay dan. Marka arrimahaasaan ku mashquulsanaa, arrimo siyaasadeedna waad weydiisay maanta, laakiin waxaan jeclahay in hadda kadib aan ka hadlo arrimaha bini'aadanimada iyo qaxootiyada.
Dhawaan waxaad ku tagtay safar dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Safarkaas muxuu ku saabsanaa?
Wallahi booqasho bay ahayd. Magaalada Muqdisho waan ku noolaan jiray. Saad ogtahay, aan lafti waxaan ka mid ahay victimka dadkii waddanka deegaanka laga qaxiyey yaan ka mid ahay, oo aan lafti Soomaaliya baan ku koray. Waxaa ma garan karo hooyada iyadoo qaxaysa ay dhashay, oo.
Oo ay qaxinayaan qoladii Dergigi Mingista Xayle Maryam laga qaxayo. Soomaaliyaan ku koray, Muqdisho iyo Hargeysa waan ku koray labadaba. 91-kii baa igu dambeysay muddo hore. Dad badan oo deegaanka ama waaga ka qaxay ama haddaba ka qaxayna way ku nool yihiin. Siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliya inay nabad noqoto oy dowlad noqoto is haysataa, innagoo dhan bay dan noogu jirtaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku farxaya. Marka inaan soo arko ana oga hambaliyeeyo horumarka ay sameeyeen ilaa hadda, oo aad moodid dowladnimada inay soo noqonayso, inkastoona jeclayn habkan Xamar ay oga shaqeyso dowladnimada qabiilka ah ee 4.5 ka ah, oo si cad maaragtay markaan xagga tegey wasiirada iyo xildhibaanada iyo dee qabiil baa lagu soo doortay. Marka qabyaaladda waxaa looga shakeeyaa si cad. Waxaad arkaysaa ree hebel intaasoo agaasimo bay leeyihiin, waa inay agaasimaha helaan, waa in mataqaanaa cashan waxba laysuma qaranahayo ya boos baa kaasaa bannaa, waa booskii ree hebel baa leeyahay, ree hebel baa meeshaa ku qoran, oo nidaamkaas ay adag tahay in laga gudbo. Laakiin si walba ay nabadda ku imaan karto waan taageersanahay, waana jecelahay nabadda.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysay dalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha kulanteen, arrimaha ma kala hadashay?
Ha, madaxweynaha waan kulannay maalinkii ciidda ahayd, waan sheekaysanay, waana oga hambaliyey. Ha, waana ku taageersanahay habka iyo nidaam. Xaqiiqatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan ku taageersanahay habka uu u wado Soomaaliya, oo ah in bal dowladnimada la soo celiyo, institutionka in la dhiso sida militariga oo kale, booliiska, hay'adaha kale. Maxay dowladdu waxay ka bilaabataa institutions. Haddii aysan jirin hay'ado kala madax bannaan oo shaqaynaya si ciidanka oo kale ah, dowladnimadu ma jirayso. Marka arrimahaas oo kale iyo aad baan ugu taageersanahay. Midda labaad waan kala teliyey inaan dagaal dib dagaaladii sokeeye aan dib u soo noqon oo aan lagu xallin wax kasta awood military iyo xoog, ee siyaasad iyo hab kale ay dowladdu isticmaasho, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamul goboleedyada Soomaaliya oo dee iska qabiilo ah oo xasaasiyad qabiileed ay meel walba ka kacayso, in si dowladnimo ay ku wajahaan, ay xoog iyo awood sheegasho aan lagu wajihin. Xoog hadduu wax tarayo waa wixii Soomaaliya kala geeyey ama dhibaatada keenay. Waad ogtihi 88-kii wixii soo Hargeysa ka dhacay. Marka haddii uu meesha dhiig yimaado, dowladnimada baaba'aysa iyo nabaddii. Marka waan kala teliyey in nabad alshaan in nabad lagu raadiyo, laakiin last solution uu noqdo dagaal iyo qori inta nabadda lagu raadin karo. Waana taageersanahay dowladnimada ee Soomaaliya, waana ku faraxsanahay inuu Ilaahay soo celiyana, aad baan ugu faraxsanahay. Shakhsiyaadku muhiima ah, dowladnimada muhiima. Soomaalidu waxaa iskaga khaldan Farmaajo ama Khayre ama qof kale berri buu tegi. Soomaaliya waxaynu ognahay qof laba jeer la doorto way iska adag tahayba, waa 4 sano. Xataa Somaliland iyo maamul goboleedyada waa uun hal mar, waa 4 sano un. Intaa kadib waa inta badan Soomaalidu dulqaad badan ma laha, way bedeshaa. Marka maadaama kan uu aynu aad u bedelno, wadankii baa haraya iyo dowladnimadii. Marka ninkan berri uu tegayaay iyo nin walba oo xil haye, dowladnimada taageer, waxba asaga ha u fiirsan, ku xumeyn asaga ku xumeynaysid, wadankii ha u burburinin oo dib ha u celinin. Wuu tegayaa. Marka intaa uu joogo de wuxuu ku khaldan yahayna sheeg, laakiin adu sabab ha u noqonin inuu wadankii burburo adoo shakhsi eegaya. Marka maamul goboleedyada iyo barnaamijyaha kale waxaa ka muhiimsan qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada inay dowlad noqoto.
Xukuumadda federaalka tan deegaanka waxay shaacisay in doorasho dal ka dhici doonto qaab nooc qaab dooni ha u dhacday 2020-ka. Say kula muuqataa inay u dhacayso adiga?
Inta aan war ka hayo weli go'aan laguma gaarin in maaragtay ay doorashadu dhici doonto. Waxaan aaminsanahay tirakoobka weli ma dhicin. Tirakoobka oo dhicinna doorashada ma garan kara habka lagu gelayo, wax badan baa qasan. Laakiin doorasho hadday dhacdo, hal mid baan jeclaan aan kuu sheego: waddamadan Afrikaanka, Africa oo dhanba iska baahan iyo waddamada dunida saddexaad oo dhan, waa adagtaa dimuqraadiyad saxa inay ka dhacdo. Waxaa keenayana waxaa weeye ma jiraan dad badan oo middle class ama dabaqadda dhex ah, oo waddanka inuu fully dimuqraadic noqdo ugu yaraan waa in 60% dadku ay dabaqadda dhexe noqdaan. Maxaan markaan kuleeyahay dabaqadda dhexe? Dad professional ah oo ugu yaraan jaamacad ka soo baxay oo shaqooyin stable ah oo haysta, shaqooyinkaasaan ku xidhnay dowladda iyo cid kala toona, oo ay xor maskaxda u noqonayaan. Marka dadku ay badankiisu 80% ay dependent ama ay yihiin hay'adaha caawiyaan ama dowladdu ay kor saaran yihiin, macquul ma aha inay maaragtay Inay dimuqraadiyad xor iyo xalaal ay dhacdo waxay noqonaysaa dimuqraadiyad ama qabiileysi ahoo ree hebelna xisbiga ay taageeraan ama qowmiyad hebel, sida ta Kenya oo kale oo qowmiyadda Jilwaduna ay taageeraan Raila Odinga, Kukuyaduna Uhuru Kenyatta, weliba saa ahayd, ama meelahan kale Afrikadan kaleba oo saas oo ama hadda dee Etoobiyadan Oromo iyo Axmaaroo kale iyo saa loo kala qaybsanaado, ama siana gudaha hadday noqoto qabiil ay noqoto. Dimuqraadiyad noocaas oo kale noqonaysa ama mid lagu subto oo lacag intii la bixiyo oo ay caadi ka tahay lacagtu. Inkastoo jecelahay in aysan heerkaa gaarin teenu, haddana qofkii maskaxda hadda geliyaa Etoobiya iyo deegaanka waxaa ka dhici full dimuqratic oo qof walba fikirku rabay uu dooranayo, ma uma malaynayo, kana dhici mayso. Marka uma malaynayo, laakiin waxaan rabnaa un wax at least ama sida Somaliland oo kale qabiilo yaraha shaar loo yar huwiyey oo ururo ah ha noqoto, ama ha noqoto sida ta Kenya oo kale oo qowmiyadi iyo Kukuyo iyo Jilwo oo kale ah iyo saas iyo isbahaysiye qabaa'il ama qowmiyado kala duwana, inay doorasho noocaas oo kale ah ka dhacdo. Taasoo kalena inay ka dhacdo stable ay noqoto waxay ku xiran tahay elite-ka ama dadka haldoorka waa reer walba ama qowmiyad walba inay ayaku isla fahmaan interestigooda oo qolana si gooniya aan loo cadaadin. Hadda waxyaalaha Kenya stableka ka dhigay tan iyo 60kii marka xornimada qaato waxay tahay ayadoo ururo saas kale ah iyo haddana mar walbaba hal qolaaba inta badan ku guuleysta, laakiin qolada kale laga guuleysto banaanka lama dhigo, lamana cadaadiyo, horumarkan lagama qadiyo. In fact, maalin lowid baan arkayay qoraal ay qoreen Kenya Daily Nationka, Kisumu, magaalada Raila Odinga laga soo doortay gobolkooda oo muddo dheer asaga iyo aabihiiba mucaarad ku ahaayeen dowladda Kenya, waa meelaha ugu horumarsan Kenya dhinac walba markay noqoto. Marka inay fahmaan elite-ka qolo walba, yes, haddaad guulaystay xataa qoladaad ka guulaysatay dee cagta un iyo maaragtay hoosta ha dhigina, in ayakana ay muwaadiniin yihiin waddanka xaq ku leh way simaan. Taas bay nabadgelyadu ku socon kartaa iyo horumarka iyo deganaansho. Marka dimuqraadiyad 100% ma filayo, laakiin waxaan filayaa mid bilowa. Kenya waan joogay 1992gii markii doorashada ugu horreysa ka dhacaysay ee la yidhaha waa dimuqratic. Meelo badan waxaa ku shubtay xisbiga KANU la dhihi jiray oo xisbigii sida EPRDF oo kale ahaa waddanka haystay. Yes, mucaaradku meelihii yaraha miidiyaha caasimadihii oo kale iyo meelihii miidiyuhu ay joogeen waxaa ku guuleystay mucaaradka, laakiin dee waddanku rural area ka badan inta tuulooyinkii qabaleeyada meelahana media ma joogto mar walba iyo kormeerayaal. Haddii KANU Moi baa iska soo noqday, waxaan u malaynayaa mar labaad ba haddana soo noqday. Markii dambe dee dimuqraadiyaddii way evolve garaysay, way development haa, way si xoogeystay. Marka bilow baynu nahay, laakiin do not expect inay baal xor iyo xalaal ay dhacdo. Wax badan oo ku shubasa ah way jiraysaa iyo wax tabamarina, laakiin at least the right direction. Haddii uun ka soo qaad magaalada Jigjiga caasimadii ah, haddii Jigjiga mucaaradkii iyo dowladda ay si xora uga wada tartamaan oo mucaaradkuba ku guuleystaan oo kale, laakiin deegaanka intiis kale lagaga guuleysto mucaaradkii si hirdoon, waa bilow, mucaaradkii meel bay hayaan ay ka bilaabaan. Laakiin waxaa un ceeba 99.9%gii EPRDF ay samayn jirta ama xisbiga oo kale, taas waa ceeb wax la arkayna maaha.
Inkastoo waqtiga gabagabada lagu yahay, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa shacabka deegaanka Soomaalida?
Shacabka deegaanka waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Meel aan nabad ahayn horumarna kama suurtageli karo, nolol kalena kama suurtageli karto. Etoobiya meel xasaasiya maraysaa iyo waqtiga isbedelka. Marka aan nabadeena ilaashano. Midda labaad, midnimadeena aan ilaashano, Soomaalinimada, oo inaan kala qaybini dadka, aan la kala qaybini. Waan ogahay qaar badan oo mucaarad iyo muxaafid bale yaa dadka kala qaybinaya, qabyaalad iyo qurun iyo jilib usi kala qaybinaya. Waxaad ogaataa marar badan ninka ku-xigaa laga yaaba inuu dhibaato u badan asaga kugu hayo, kan kaa fogna uu kaaga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadku qof walba iyo shakhsiyaddiisa ku qiimeeya, ha ku qiimeynina reerka uu yahay reer hebel. Aynu aad aad laga wacyigeliyo dadka in qabiilka sida bannaan ee cad bannaanka loola soo istaago, oo qabyaalad wax lagu diido ama wax lagu taageero, labadaba. In wax lagu taageero, wax lagu diido qabyaalad waa reer hebel un keliya. Qof walba fikirkiisa uu xor u noqdo, dadku ay individual noqdaan, ayna noqonin sidii loogisi oo kale.
Oo marba dhinac loo didiyo oo la hogaamiyo. Ree hebel haddaynu nahay ninkaas waynu jecelnahay, ree hebel haddaynu ninkaas waynu necebnahay, ree inayn saa noqonin, loogiisa ayna dadkii noqon, ee dadku ay noqdaan shakhsi shakhsi, nin walba asagoo aragtidiisa ku qiimeeya. In aan loo xirin qofna hadal uu jiri oo xorriyadda qowlka la ilaaliyo, laakiin laga wacyigeliyo dadka xad inay leedahay iyo waxyaalaha mamnuuca ah. Xataa sometimes xadkaa qofka hadduu tallaabo in loo mataqaana la daayo, loo kaadi badan oo loo gool badiyaa baa layidhi, ilaa marka dambe qofka uu dembi ama wax cad intuu geysto lagu kari waayo ma ahane. In habka nabadgelyada weliba xukuumaddan tan noogu baaqaya shacabka kelima, hay'adaha nabadgelyada in lala xisaabtamo, dadkana amniga wacyigelin iyo dadku rabitaankooda inay ku shaqeeyaan, in maaragtay dadka lagu wacyigeliyo, shacabka deegaanku inay isku doomaan. Wax walba hal maalin lama qabto, laakiin wadadeedii in la fuulo, degmo walba iyo qabaleed kasta inay la xisaabtanto ninka u taliya, ninka matala baarlamaanka, ninka ugu jira inay la xisaabtanto. Saa unbay shacabka aad awood ku heli kartaan. Awood kuma heli kartaan haddii tuulo walba ama qabalba ay isku dayo ninka ugu sarreeya inay la xisaabtanto. Maa ninka ugu sarreeya waxaa ka hooseeya intaasoo jaranjaro. Cabashadaada iyo dhibtaada waxaa mas'uulka ninka markaa adiga ku taliya, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama qabale ha joogo ama wasiir, in aad asaga la xisaabtantid. Haddii magaalada biyo la'aan ay ka taalla, hadday wasakh miiran tahay magaalada, maayarka Jigjiga in lagala xisaabtamo, si haddaba dhacda marar badan oo aad moodo Jigjiga hadda inay trendiga ay mataqaanaa ama waddadaas in ayada hadda bilaabayso. Degmooyinka kale iyo gobollada kalena ha ku daydaan, ha la xisaabtamaan magaalooyinka iyo degmooyinku dadka ayaga u taliya ha la xisaabtamaan. Markay kuwa la xisaabtamaan bay kuwa korona la xisaabtami karaan.
Waa hagaag daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Shacaac oo activistista ku caansan deegaanka Soomaalida ka mid ah, isla markaana dadkii deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhaca, dadkii juhdiga iyo waqtiga badan geliyay, isla markaana qayb libaax ka qaad isbeddel ku dhaco. Cabdirashiid Cali Shacaac, inaad waqti nasiiso telefishinka Horn Cable aan ku wareysano, su-aashaan doono ku weydiino, si xor ah isu wareysano, waan kaa mahadcelin waqti nasiiso.
Aad iyo aad waa mahadsantihi, aad iyo aad baa.
Guud ahaan daawadayaal, kusoo goynaa barnaamijka gaarka aanu la yeelanay mudane Cabdirashiid Cali Shucaac oo ka mid ah activistiyaasha ugu caansan deegaanka Soomaalida, isla markaana dadkii isbeddelka inuu dhalo miro dhalka uu ahaa. Dhanka kamarada qurux badan arkaysaan daawadayaal, waxaa iga caawiyay saaxiibka Nimcaan Axmed Cabeeye iyo saaxiibka Gorgor. Dhanka farsamada waa injineer Nimcaan Axmed Cabeeye. Intaynu barnaamijkan kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiiba waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.